Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xiran channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Lessonkeena labaad waxaan ku baran doonaa pharmacologyga ayaan sii wadi doonaa, anagoo lessonkeena koowaad soo qaadanay hal dawo. Bal maantana bal laba dawo oo kale ayaan qaadan doonaa, oo marka iyaguna ah oral medicationkii aan hore usoo marnay ah. Aluminium hydroxide dawada la idhahdo ee 500 ee milligram ahi waxa weeye waa anti acid weeye, waa dawo loogu talagalay gastriga in loo qaato. Dawadan haddaba aluminium hydroxide la idhahdo waa 500 milligram iyadoo ah ayaa la helayaa, waana anti acid weeye. Magacyada dusha sare ee kaga qoran shirkada waa Malo, Supralox, Rocket, magacyada Gilogaska, magacyadaas oo dhan xagga sare ayaad kaga arki doontaa. Se laakiin waxay dawadu ka samaysantahay waa aluminium hydroxide, waana anti acid wey. Isticmaalka loo isticmaalana waa stomach pain, qofka inuu stomachka ka gubanayo, caloosha inay gubanayso, olol laabtii soo raacayo kale in loo qaato. Haddaba dosageda la kala qaadan karaa, caruurtu badanaa looma qoro, rarely calaamadahaas kale ma yeeshaan. Haddii loo baahdo, 75 milligram ayaa lagu dhufanaya weightkooda per day. Adultigu wuxuu qaataa 1.5 gram ama 3 gram per day, iyadoo lagu kala qaybinayo saddex divided dose, iyadoo lagu kala qaybinayo, kaasoo markaa cunayo kabacdi markuu cuno ayuunbuu cunaya after meal. Haddaan eegno dhinaca weightka iyo tab weightka tabletka iyo morning iyo noon iyo evening, haddaan eegno adultigu 500 milligram ayuu qaadanayaa, hal hal qaadanaya ama laba hadduu yaro fara badiyo markaa ku badan tahay, oo isagoo markaa hal iyo laba qaadanaya subaxii, duhurkii iyo habeenkii. Haddaan eegno weightka ah 15 ilaa 35 kilogram, iyago waxay qaadanaya 500 milligram. Xabadiiba waxaa loo kala jebinaya half, markaa jab buu qofkii qaadanaya, jabkaasuu markaa qaadanaya subax iyo duhur iyo habeenba. Hadduu qofku kilogramkaas kilogramka haddaba 8 ilaa 15 kilogram, 4 ilaa 8 kilogram, afar iyo wixii ka hooseeya do not administer, looma qoro. Waqtiga la wadi kara dawadana waa 3 cisho ilaa 5 cisho haddii la dheereeyo, ama way ka dheeraan kartaa. Precautionada haddaba laga taxadirayo waxaa weeye avoidna qofku inuu ka fogaado alcoholka, kafeega, shaaxa iyo Coca-Colaha, carbonated drink, cabitaanadan ice dhalahoo dhan, spiceska iyo tobaccada, waxyaalahaas oo dhan, khalka iyo waxyaalahaas oo dhan in qofku ka fogaadaa weeye. Remark hadda maxaad note garaysanaysaa? Chew tablet after meal. Markaad wax cuntid kiniinkan calaali uun, biyo lagu cabi maayo, waa la calaalinaya uun. Dawada saddexaad waxay noqonaysaa amoxicillin 500 milligrama iyo amoxicillin 250 milligram. Waxaa magacyada xaggaa sare ku qoran sida Egram, Clamoxyl, magacyada halka ku qoran, magacyadaas oo magacyada shirkadda wey. Markaa dawada xaggeeda sare aad ku arkay antibiotic aga waxaa ku qoran prescription yar, prescription under medical supervision, dhakhtar unbaa lagala tashan karaa qoritaankeeda. Isticmaalka loo isticmaala waa respiratory infectionka with a fever, waa qofka markaa infection uu ka hayo, cudur ka hayo respiratoryga, kaasoo markaa uu heliyo xumad, weliba siiba caruurta da-doodu ka yartay 5 sano. Genito urinary infection, qofka markaa dhinaca genitaliada iyo urinary-ga ay ka haysato infection ka jiro, bacteria ka jirto, khaasatan haddaba in pregnant woman, dumarka markaa uur leedahay, iyo puerperal sepsis, kaasoo markaa germs uu jiro. Intaas boo loo isticmaalaa aada. Waxaa dawadan waxaa lagu isticmaalaa waa antibiotic, waa antibacteria. Dosageka haddaba laga qaadan karo amoxicillin caruurta markay timaado, 50 milligram baa lagu dhufanayaa, kilogram weightkooda lagu dhufanayaa per day into divided dose. Markaas waxaa loo kala qaybinaya intii soo baxda, divided dosekoodii ayaa loo kala qaybinaya, laba loogu kala jebinaya. Adulti oo kale 1 ilaa 2, 2 gram ayuu qaadanayaa, kaasoo markaa isagana laba loogu kala qaybinaya. Haddii jir in case of severe infection, haddii jirto markaa xaalad infection aada u daran hadduu jiro, dose may be increased, waa la kordhinayaa, doseskii waad kordhinaysaa, and given, waxaad siinaysaa three times daily, saddex jeer baad waqti, three times daily baad siinaysaa, saddex waqti baad uga dhigaysaa. A twice daily prescription in generally preferring to ensure treatment compliance. Is generally prefer, inta badan hadda waxaa loo tixgeliyaa to ensure treatment compliance, si markaa cabashadii u baabi'iyo qofka waa loo kordhiyaa Twice baa labaa laga dhigaa kiniinka. Hadduu qofka xabad qaadan jiro waxba ka tari waayo, labaad uga dhigaysaa siduu markaa dee uu treatment u daaweeyo compliance. Weightka tabletka iyo morning, noon, evening iyo durationka iyo total treatmentiga. Adult oo kale 250 milligram iyo 500 milligram tabletku ayuu kala qaybsamaa. Hadduu 250 milligram yahay, laba ayuu ka qaadanaya. Hadduu farabadiyana, afar buu ka qaadanaya. Subaxiina uu qaadanaya, habeenkiina uu qaadanaya, duhurkii baanu qaadanaya. Wuxuuna soconayaa minimum 5 days buu soconayaa, inta ugu yar waa 5 cisho. Total treatmentigiisana 20 ilaa 40 kinin markuu aada ka cuno ayuu markaa ku bogsanayaa. Ka 500 milligram ah haddaba isagu wuxuu qaadanaya xabad ama laba hadduu farabadiyo subaxii, duhurkii ma cunayo, habeenkiina xabad ama laba ayuu qaadanayaa. Waqtigu waa kadalik, durationku 10 to 20 tabs, 10 ilaa 20 kinin ayaad markaa isagana ku noqon kartaa, ay ku daweysmi kartaa. 15 ilaa 35 kilogram kininka haddii 250 milligram tahayna, one and half buu qaadanayaa, midhiya jab habeen subaxiya iyo midhiya jab habeenkiya ayuu qaadanayaa. Intaasna wuxuu wadayaa 15 kinin ayuu wadayaa treatmentgiisu yahay. Haddaan 8 ilaa 15 kilogram soo galnana, 250 milligram marka tahay, xabad buu qaadanayaa subaxiya iyo xabad habeenkiya. 10 xabo markaa isaguna total treatmentgiisu noqonayaa. 500 markay tahayna waa half buu qaadanayaa, half subaxiya, half habeenkiya. Isaguna waa five times, shan kinin weeye. 4 ilaa 8 kilogram markay tahayna, 250 milligram markay tahayna waa half. 500 milligram markay tahayna waa rubuc weeye, taasoo subaxiyo habeenkii lagu kala qaybinayo. Markii 250 tahayna kiniinku yahayna, shan xaba ayaa total treatmentga ku filan. Markuu yahay 500 milligramna, rubuc ayaa ku filan, wuxuuna laba ilaa 0.5 tabs ayuu markaa ku bogsanaya. 4 kilogram wixii ka hooseeyana waxaa la siiyaa sharooba ayaa la siiyaa. Kiniinkan durationku socon karaa waxa weye minimumkiisu ugu yaraan 5 cisho, 10 days ayuu, 10 cisho in case xaaladaha qaar ayuu socon karaa markay genitourinary infection tahay in a pregnant woman or a puerperal infection ay tahay. Do not administer, looma qoro, if no allergy to penicillin family. Qofku hadduu penicillin, hadduu groupka penicillin hadduu ku leeyahay allergy, loomaba qoro. Do not combine with other antibiotic with medical advice. Adoo markaan kala tashan dhakhtar, adoon kala tashan kiniinka loo antibiotiga raacin maysid kiniinkan amoxicillinka. MB firagar haddaan eegno, storagekaad ku store garaynaysaa ha ahaado meel below 30 degree Celsius ka hooseysa ha ahaado ayaa loogu talagalay.